48-dii saaci lasoo dhaafay ama 3-dii maalin ee ugu dambeysay, waxay Soomaalida si weyn ay u falanqeynaysaa applicationka la yidhaahdo Clapper. Asal ahaan applicationkan waxaa laga leeyahay dalka Maraykanka, waxaana sanadkii 2020-kii aasaastay shirkadda la yidhaahdo Clapper Media Group oo ku taala dalka Maraykanka. Maxaa applicationkan Soomaalida ay si weyn uga hadalhayaan saacadii lasoo dhaafay? Kadib markii la ogaaday dalka Maraykanka in gebi ahaanba laga xiray applicationka TikTok la yidhaahdo oo laga leeyahay dalka Shiinaha, iyadoo howlo basaasnimo iyo waxyaabo kale lagu eedeeyey, waxa ay shirkadaha Maraykanka ay ku fakireen application kaa lamida inay soo saaraan, maadaama dadka ay la qabsadeen aaladda TikTok. Waxaana la sameeyey applicationkan Clapper la yidhaahdo. Marxalado kala duwan ayaa applicationkan uu soo maray, iyada oo wax laga bedelayo sanadihii lasoo dhaafay, laakiin ugu dambeyn waxaad moodaa 3-dii sane ee lasoo dhaafay inuu si weyn uu u shaqaynayay applicationka Clapper guud ahaan dalka Maraykanka. Marka taa laga yimaado, saddex marxaladood ayaa qofka uu maraa si uu lacag uu kaga sameeyo applicationkan. Sida caadiga ah, markaynu ka hadlayno lacagta xayeysiiska ah ee dhex maraysa applicationka Clapper, waa marxalada koowaade in uu qofka isaga oo muuqaal toosa ku jira ama live ku jira hadiyad la siiyo. Waa tan labaade in taageerayaashiisa ay lacag ay siiyaan oo ay usoo diraan. Iyo tan saddexaad oo ah in qofka uu sameeyo rukumasho oo uu rukumanayo pagekaada ama userka aad ku leedahay Clapper, si uu u helo macluumaadka muhiimka uu u arkay ee aad soo gudbiso. Waxa uu bixinayaa marka kira bila ah. Saddexdaasi marxaladood ayaa applicationkan lacagta looga sameeyaa, sida aynu ku ogaanay baaritaanka. Waxaana la maraa marxalado kala duwan, marxaladahaas oo lagu gaaro followerska iyo sida dadka ay ula falgalaan barnaamijkaada. Booska ee liketa waxaa ku jirta calaamada la yirahdo claps, oo waxay ugu dhigantaha adigoo like saaray oo kale marka aad claps taabato. Comment waynu naqaanaa, waa aragti dhiibasho. Share garayn ama la wadaagid macluumaadkaasi in dad kale lala wadaagana wuxuu kala siman yahay applicationada kale. Haddaba waxyaabaha ay Soomaalida qaarkood ay ku baraarugeen waxaa ka mid ah marxaladaha kala duwan ee la marayo, oo lagu sheegay inay tahay ilaa iyo toddoba marxaladood oo barnaamijkan uu leeyahay. Marxaladda koowaadi waxay tahay in qofka sacab lagu soo dhaweeyo, taasoo ka dhigan waxaad samaysatay user gaara ama account gaara oo applicationka Clapper ah. Marxaladda labaad wixii ka dambeeya ayaa marka Soomaalida qaar shaki badan ku abuurtay, halka qaarkood aysan ku baraarugsanayn. Marxaladda labaad waxaa saaran calaamada Krishtanka. Saddexaad ilaa afraadna waxaa saaran, gaar ahaan marxaladda afraadna, waa calaamada dadka isku jinsiga ah ee isu galmooda calankooda. Sidaa daraaddeed marka waxaa ka dhashay shaki ah: waa maxay sababta calaamadahani applicationka loo soo dhexgeliyey? Ma ujeedo gaar ayaa laga leeyahay, mise marxaladahaas marka la gaaro ayaa qofka sawirkiisa gadaashii ay kasoo muuqanaysaa? Waxaan arkay intaan warbixintan raadinteeda ku jiray qaar ka mid a dhallinyarada Soomaaliyeed ee baraha bulshada laga yaqaano oo sawirkoodii uu ka hooseeyo calaamada Krishtanka iyo kuwa kale, iyada oo marxalada koowaad qofka uu marayo. Waxyaabaha u baahan in la ogaado oo aan intaan baaritaanka ku jira aan xog badan ka helin waxaa ka mid ah: qofka marxalada labaad imise ayuu kaga gudbayaa si uu marxalada, aan idhaahdo marxalada koowaad imise ayuu kaga gudbayaa si uu marxalada labaad u tago? Marxalada labaad haddii uu tagana, qofka miyuu ku qasban yahay sawirkiisa inay calaamadan kasoo muuqato, mise doorasho ayaa jirta oo wuu iska gudbin karayaa? Waa waxyaabaha la isweydiinaya, shakiga badanna ku dhaliya Soomaali badan. Waxaan sidoo kale aan arkay mid ka mid ah applicationadan intaan baaritaanka ku jiray, iyada oo wacdi uu ka daaran yahay, calaamadihii kalena ay ku dhex jiraan, laakiin wacdi lasoo jaray lasoo dhexgeliyay applicationkan oo qof uu doonayo ugu yaraan inuu dhaqaale ka sameeyo. Tani inta aan ka ognahay, applicationka Clapper looma ogola wadamo badan oo caalamka ah. Africa waxaan u malaynayaa Morocco iyo dalka Koonfur Afrika in loo ogol yahay. Sidoo kale dalkani Turkiga xitaa lagama ogola ilaa iminka, looma soo fasixin, oo wuxuu ka mid yahay wadamada loo diidan yahay. Laakiin waxaa jirta khiyaano ay sameeyaan dadka oo ah in ay isticmaalaan application kale oo ka dhigaya meesha ay joogaan location ama juqraafi ahaan mid bedelan, oo ka dhigaya halka laga ogol yahay isticmaalka applicationkan. Tusaale ahaan, isagoo dalkii hooyo joogo ayaa waxa uu dalbanayaa ama applicationkan la yiraahdo VPN ee lagu bedelo geographical area ama halka aad joogto juqraafi ahaan, wuxuu iska dhigayaa inuu joogo sida Maraykanka oo kale. Waa marxaladda ama qaabka loo isticmaalo applicationkan. Waxaa jira dhalinyaro badan oo aan ku baraarugsanayn marka marxaladaha gudaha iyo calaamadaha ku jira, halka dhalinyarada qaar ee aan arkay intaan warbixintan ku dhex jiray Inay ku baraarugsan yihiin marxaladaha kala duwan ee la marayo. Inkastoo aanan haynin halkii aan kala xiriiri lahaa dhallinyaradan qaarkood aan doonayo inaan idinla wadaago, haddana waxay ahaayeen kuwo ku baraarugay, su-aalo badanna iska weydiiyey calaamadaha ay ku arkeen applicationkan intii ay gudihiisa ay ku jireen. Waxaan rajeynayaa inay ogolaan doonaan baahinta muuqaalkooda, maadaama iyagaba ay halkan u yimaadeen si ay dhallinyaradu ay ula wadaagaan halista ku dhex jirtay iyo waxyaabihii ay kusoo arkeen applicationka Clapper.
Saaxib, applicationkan horta marka hore waxyaabaha ugu horeysa ee marka saa u furtay baan ku arkay waxaa ka mid ah wax aan u qaadan waayey. Kow, waxaa jira toddoba step oo la marayo. Toddobada step oo la marayo, ta koobaad waa calaamadan, muxuu ahaay, aad arkaysaan ee marka horeba qofka u saarmaysaa ee labada gacmood ee saaran. Taas marka laga gudbo, waxaad u gudbaysaa tan kale oo ah calaamada Kristanka. Haddana waad kasii gudbaysaa. Ta afraad waxaa ku jirta calaamada khaniisiinta, taasoo ay macnaheedu tahay applicationka waxaaba loogu talagalay keliya dadka Kristanka ama dadka khaniisiinta keliya inay isticmaalaan, sababtoo ah calaamada Kristanka ah ayaa toddobada level ee la marayo ayaaba ku jirtaba.
Ina ahay gacanta sacbinayso. I don't know for how long noo saarnaanayo. Marka levelkaas ka baxno, waxaana sugaayo level 2 oo ah calaamada Kirishtaanka. I feel so uncomfortable anigoo xijaab xiran, sidoo gacmaha oo sacbinayaan meeshaas in lagu bedelo calaamada Kirishtaanka anoo xijaab xiran. And I'm sure wiilasha oo wadaadada ah hadday soo join gareeyaan ger iyo koole ama gabdhaha indhashareerka xiran, suurkooda calaamad Kirishtaan ah u saarnaado iyagoo gar weyn leh ama iyagoo indhashareer xiran, so uncomfortable. Kabacda level 2, level 3 waxaa loo gudbaa veteran. Level 4 waxaa loo gudbaa bride, calaamada khaniisinta. Maxay ka wadaan? Maxay ula jeedaan afaarahan? Aniga ma fahmin maxay xayeysiinoyaan. Can you imagine culimadeena waaweyn mid kamid hadday join gareeyaan Clapperkan ee rabaan dhalinyarada inay u wacdiyaan, u nasteexeeyaan?
Aad baad u mahadsan tihiin. Marka taa laga yimaado, waxaan kugula dardaarmayaa fadlan feejignow. Wax kasta oo la keenana, wax kasta oo aad isticmaalaysana, fadlan ka war ahay halka ay kaa soo gelayaan, waxa ay yihiin iyo sax ahaanshiyahoodaba. Ogowna, ma jiro qof lacag iska kaasiinayo ilaa inuu dankaa leeyahay mooye.